Maama, adiga waaba la noolaatay Axmed, wanaagiisii waad aragtay, alxamdulilah. Laakiin aniga qafaan wada sheekeysanaynay oo yacni khayr badan aan ka arkay, qalbigayguna aad u jeclaaday, wallaahi aa dhintay anoonan la wadaagin nolol. Markaasa nolol waxaan la wadaagay qof Ilaahay xaalkiis ogyahay, oo intuu qof yacni qalbi adag yahay oo yacni dhimrinaynin oo maxay ahayd reerkiisa ka taxadaraynin, oo reerkiisu xataa yacni nin lagu tilmaami karin baa 6 sano la noolaay. Intaasna maalin ima soo marin aanan ka fikirin Cabdifitaax, Ilaahay u naxariista. Marka Ilaahay qabriga ha u weyneeyo. Qof kastoo reerkiisii u fiicnay ama gabar Muslin ah u fiicnayne, Ilaahay ajirkeeda uu ka siinaya, because dumarku sida la dhahay waa beer, beer waay, waa xanuun, yani way jilcan yihiin. Wax in loo jilcanaado oo loo naxariisto oo loo fiicnaado way u baahan yihiin, wallaahi. Laakiin raggeena waa rag qalifsan, waa rag xumaan iyo meehe iyo ayaka dhan maqana jooga ah ooba inta jooginoo, yani ma fahamtay? Marka Ilaahay ha u naxariisto Axmed, Allah ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo. Cabdifataaxna iigu soo duceeya Ilaahay inuu naxariisto oo qabrigiisa u waasiciyo. Qisadiisa oo maasha Allah yacni aan si fiican u guda galana, wallaahi maraa idinla soo qaybsan doonaa. Dhaawacii iyo xanuunka aad dareemaysidna waxaan ahay maama qof kula dareemayso sidaa u tilmaamaysidna, maxay ahayd, Axmed oo weli aad u arki kartid muuqiisana. Wallahi Cabdifataax muuqiisa waan u arki karaa. Xaalad waxaa isoo martay aan aamini waayo inuu dhintay. Subxaan Allah, iimaankuna ma dhihi kartid qofkaas iimaankiisa daciif ahe, laakiin xanuunka markuu kaa tambato wax kasto yani aan kusoo mari karo. Xaalad waxaa jirtay Cabdifataax, Allah u naxariistay, aan aamini waayo inuu dhintay. Aan magaalada iska raaraadin jiro, aan dhihin jiray, bal wuu nool yahe, maalin buu kusoo raadin doonaahe, bal fiiri bal. Markaasaa nin kasta oo yacni sii jeedka uga eg Cabdifataax aan aad u fiirin jiray oo daba socon jiray, oo xataa hadduu soo jeesto yacni aan isdhihi jiray amu asiga yahay, qalbigana waan ku hayn jiray. Anoo lay qabane, haa, anoo lay qabo, mana isku xirna, mana ka dhigna dembi baa sameynooya. May, qalbigaygu qof buu jecel yahay. Muhiimadda waxaa waaye horta dembigana wuxuu ka imaadaa markaa act samaysid. Qalbiga waxaad ku haysid, wallahi inuuna Ilaahay dembi kaaga qoraynin. Ilaahay dembiga wuxuu ku qorayaa ficilka markaa samaysid. Adoo ficil samaynin, Ilaahay inuu dembi kugu qoraynin. Ficilna animaba samayn lahayn. Hadduu noqon lahaa Cabdifataax mid maanta nool, wallahi inaan guurkaas uga baxo aan guursan lahaa, because guur aanan, maxay ahayd, anigu dee waxa xaqa aan ka leeyahay aanan ka helaynin, of course inaanan ku jiraynin. Maantaba waan kasoo baxay, Cabdifataaxna aan soo nooleen aan kasoo baxay, laakiin hadduu.